Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadda ay dhiinimada darteed raashin, bustayaal iyo shiracyo u qaybiyey qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee ay daadadku waxyeeleeyeen, kadib markii telefishinka Horn Cable TV warbixin ka sii daayey. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha barakacayaasha gobolka Togdheer Cambuure.
Daadadkii iyo rafaadkii silca markoona qabsaday aan dowladdii u sheegnay, way sara kaceen, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, shacabkii o dhan way noo sara kaceen. Raashin bay noo keeneen, bacay noo keeneen, bustay noo keeneen, wax walbay noo keeneen. Wixii karaankooda ah wax ay nagala reebteen ma leh. Ilaahay khayr ha siiyo dowladda Somaliland, tiir bir ah aan jabin, aan jaleecin, aan liclicin Allah ka dhigo markuu horayso. Waana ka guddoonna waxayna siiyeen, waana ka guddoonnay.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Markaa roobkaasi wuxuu waxyeelay dadkii danyarta ahaa ee deegaanka Burco, meelaha weliba dooxyadaa degganaa. Markii aannu kormeer ku marnay, qaybtii ugu liidatay waxay noqdeen 100-kan qoys oo meel wada yaalla, oo dadka IDP-ga loo yaqaanno ama barakacayaasha oo ka soo kacay walaalaheenni koonfur ka yimi. Alxamdulilah, 100-kii qoys raashinoo keliya maaha, bacdii iyo bustihii baa u raaca.
Waxaan halkan u joognaa maanta in dad walaalaheena oo ka mida barakacyaasha deggan magaalada Burco, runtii oo nimcadii Ilaahay inoo dejiyey ee roobka Alla inoo keenay, haddana waxay Soomaalida tidhahdaa nimco walba nuqsaan leh, dhibtuu keenay dadkii ay saamaysay runtii, oo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmadu noo soo gudbiyeen inay 100 qoys ay ugu daran yihiin, oo dadkaas ay ka qoyeen wixii u hoos yaallay. Guddigii gurmadka abaaraha ee heer qaran waxay ka shireen, deg degna ugu jawaabeen in 100-kaa qoys markaa wixii loo soo tari karayey inuu soo gudbinno. In halkan u nimidnay 100-kaa qoys oo ah raashin bil ah ay ku noolaadaan iyo buste iyo bicihii ay maaratay aqalla yaree maaratay ay ku nool yihiin ay dusha ka saaran lahaayeen.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.